Dhammaan dayax baa u iftiimo, daruurta onkodaysa dhibic baa ka da'ayo, dadka tiimbada ciidda doga soo bixin doona. Deegaankeenna dhammaan dayax baa u iftiimo, daruurta onkodaysa dhibic baa ka da'ayo, dadka tiimbada ciidda doga soo bixin doona. Dowladaynu dhisayno, dhisayno, dowladaynu dhisayno, taariikhay maari doonto intan diiradda saaro, durba aan tala doora oo da'weyn ugu deeqo. Dowladaynu dhisayno, dhisayno, dowladaynu dhisayno, taariikhay maari doonto intan diiradda saaro.
Sida horta aad waqtigaan haddaan gaaban oo amankaan ah aad howshiina usoo xirteen ood warkaayna u qaabisheen, waa mahadsantihiin raggii bilcaan. Waa amanka ugu xumaayo dad loo imaadi jiri. Marka hadda 8 saac iyo kale hadaa laysi imaado, geedahan laga soo badan lahay. Waxaan inkuga imaadnay aaqabaan in soo doonan. Aaqabadaas oo ah gabarna waa aaqaba, gambarna waa aaqaba. Cidda ree aabbihiin Faay oo garabka idiin ahayd oo isku tiirsaneedeen oo aa camal maanta ku waalan oonba orno hata wax wataa ay yaryihiin. Afar gafana oo kii walba inuu soo gala aad rabaa nagula arkay. Wixii magan la yaabne, afarta gafana ku walba joog aan ka wayne, aa gabdho laba ah oo soo joogsaday oo wamin aan rabnaa dhahday, gabdhaha gambarkoodii aan kala reebnoon, midoo reebnoon dhahna kan maanta kanaaba macalleed. Gabartii kale faataxadaan ku tufnay, waa reebnay. Waxaan inka rabnaa inkugu dacoynaynaa, gambar kale ma haysane eh. Idinkana haddaan gafana noo dhisana ma lehidiinoo nooma imaadina, waa in imaadnay ama gabar ma wadatiinne. Walaalayaalow, raggii bilcaan, waxaan rabnaa inayn idiin dacoyn. Kuraha waa bahal rasaasta laysku gamaa iyo kuraha waa isku mid. Kurihiinaa noo xabad ah oo walaal ah oo qaraabo ah. Ani haddaan kama socdo gafana, kama socdo Maxamed Cabdi aan ka soconin, Ugaas aan ka soconin, Xasan Maxamed aan ka soconin, Maxamed Faahi aan ka soconin, imama muuqdaan. Gabartaana noo muuqato. Anugu waxaan istusnay cid ahaan yaan garabka helaynaa. Horta Aadan Yar aan tagnaan dhahna. Walaalayaalow, raggii bilcaan, waxaan rabaa inay gambarkaa nala siiya. Idinka haddaad nala qabatiin waa helaynaa. Dagoodii kiisa kalaas gabdho badan ka socdaan. Fay maantaas ugu gabar yar yahay to ka socotaa. Awal horo waxaa la dhihi jiray walax gafana, senata, gabar waxaasoo la dhihi jiray leenko ay ku socdaan. Leenka annaga maanta ma haysan, waa wareersannahee. Gabartaan keliya annaga noo haysata. Gabadhiideed inaad nala qabatiin oon faataxada mar noo ducoynaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka cidda ree aabbahayn haddaan u imaadnay, aniga maaragtay Sheekh Jeel ahaan waxaan codsanahay gabartii aan maaragtay iin imaaday oon wadnay oon keennay inaas nala qaadiin oon in ducoyna, inaa magaaladan magaalada Wajeer oo kale ay ka weynaata oo matii lagu soo hirta ay noqoto, oo ree aabbahayn berigii maaragtay loo ducoy ay dhahdo kolba wax badan maaragtay Ilaahay dartii u sujuudnay, Ilaahay dembiga inaan dhaaf, dembi badan waa qabnaa. Haddaan ducoyn inaas Ilaahay naga aqbalaan waan rajaynaynaa. Wax badan oon maaragtay ka ducoyno Ilaahay aqbalin, alxamdulilah, maaragtay awood tahaynaa kuma imaadini, waa aragnay. Marka waxaan rabaa aniga maaragtay inaan in ducoyna ree aabbahayn oo maaragtay abaal aas noo geshaan, oos gabartan sanadkan nala qaadaan, oos nala dhisaan. Kuuraha in la hela in kale Ilaahay gacantiisas ku jiraa. Qofkii siinaan Ilaahay yaa aqaan, annaga ma naqaan. Laakiin codsi aanu wadanaa in gabartii aad nala qabataan, nala dhistaan, nala maaragtay nala wadaan kambeynkeedii, orodkeedii aad nala qabataan. Taasaan horta idinka inka codsanaynaa. Ducadaynan aan in ducoyna, salaantii iyo maaragtay cidda salaanteediina aan maaragtay inku ridna, salaantiinana aan geyna, oon dhahna cidda ree aabbahayn maanta saayna yeeshay, maaragtay Ilaahay kelixa loo sheegtaa, maaragtay qaraabadana ama aan saas u geyna.
Waxaan rabnaa tolkay waxaa waaye maaragtay tolka ree aabbahayn oo u imaadnay ree afar shanla cidda ree aabbahayn oo waxaa waaye oo ree Aadan Yar waxaa waaye maaragtay gabowna aan isku ahnay, godobta aan ahnay. Waxaan rabnaa inaan nala dhisa gabartaan, waa noola dhisa, noola qaada oon ducoyna.
Kuraha nala siiya, odayaal noola bixiya, kursiga aas nala doontiin. Intaan aan rabnaa waxaa waaye maaragtay ree Abow waa sida adoogaan isu sheegee cidda fay gabartaana waxaa waaye awoom reeb aa ka taagan, gabartoo kale oo aa jirtay, gabarta kalena faataxadaan u marnay waa ka hertay gabarta. Markaan ree aabbahayn waxaan ka codsanaynaa inay gabadhiga nala qabtaan, nala odayeeyaan.
Marka waxaa waa odayaashaa wada warrantay, waa ku raacsana, waxaan ahayn on leenna ma laha. Ilaahay ha in barakeeya, Ilaahay khayr ha in siiya. Maaragtay magaalada magaalo jirta Allah ka dhiga. Maaragtay ciddo aan la sheegaa magaalada hadday meel degto, magaalo unukaa degan, waxaa waa qabiilo kale oo ku dhex jiro waa un jiraan. Qabiilka dhammaantiis waxa meel degan waxaan rabnaa inaan faataxayna hoos gabarta nala qaadiin.
Kolley waa maqlayeen ragga, waaba iska warqabnaa intaayna badan, gabdhahana waa iska warqabnaa. Kolley waxaan umaynaa gabdho, waxaan umaynaa hadda ka hor wax gogol idin dhigana jirna umaynaa, soo ma? Wax gabar suul inkaga soo gogol u dhigteen oo idin imaadi maa jirta? Haye walaal, waxaa la yidhi Soomaali waxay dhahday walaal kala horrayn ma ogi kala macaan ma leh. Walaal waxaa la yidhi Soomaali oo kala horrayn ma ogi kala macaan ma leh. Gabadhii u soo hormartay oo nasiib u yeelatay inay ciddaan imaaddo oy kuur warsato, hadday suuli noqotay oo wax ka soo horeyso, xaq uma laha inaan dhisna? Xaq ma u leenahay inaan dhisna? Haa, khayr Allah idin siiya. Haye ragow xaggiina. Okay, markaan insha Allahu tacaala wixii kale odayaalaha tafatira. Marka waxaan u malaynaa wax kaa soo horeeya inay jirin, wax kaa soo horeeya hadday jirina amuur gaaban arrinteeda la gaaban waayo.
Reer Abbaa kusoo dhawaaw, waa ku qaadnay, gacno furnaan kuku qaadnay, saasaa ku baahilaanaysaa. Guddigan waxaa jirta jia lady ala noola socota oo Fardowso Yuusuf, waa istaqaninaa umalaynaa. Ugaaskan waxaad lahay fariin ay soo faray meel yar oo mashquul inaad meeshaan maaragta daadiye ahayd waxaa soo faray, waa ducadii waa ilin jirtaa. Cidda si fiican loo soo dhaweeyo. Idinkan fariintaas waa maaragtay ayla taalla, waana inqaaday ugaaska, saasaas u ogaanaysiin. Annagaa wakiilka ah. Guddiga waxaa ka kooban yahay sagaalaas ka kooban yahay, sagaalkooda waa hadda qof ka maqanba ma jira. Guddiga sagaalkaa istaagba, sagaalka guddiga istaaga, istaag, istaaga, istaaga. Kow, laba, saddex, soo ma jeedin? Sagaalkaas waay, macalinkaas ku-xigeenkeyga waaye. Waa mahadsantiin, waa marka waa khayr Allah in siiya. Reer abiyin kusoo dhawaada.
Sheegay magacaydu waa Suuli Cabdi Guhaad oo u loolama haysaa kursiga Women Rep 2022. Walaalayaalow, sidaad sheegteen, nin kastaba far kastaba farta xigta aa lagu kabaa, maadaama horta aniga sidii cidda la sheegay, cidda Faay ay soo qaaday, cidda Dagoodii guddi gabdhaha jiro oo la dhaha Dagoodiya Women Caucus, gabdhaha la soo qaaday labaan ahayn, midaan ka mid ahay aniga. Markaan walaalayaalow, aniga sid ii taqaantiinba, Wajeer waxaan ka soo shaqeeyey 22 sano. Ugu horreyn waxaan ka bilaabay hay'ad Aldheef la dhaha. Waxaan la shaqeynay maamooyinka gurubka ayuuto iskaashato ma kufto. Annagaa bilawnay maamooyinka oo toban toban laiskugu gudsiinaa, gurub laga dhiga oo lacag la siinaa. Hay'adda Aldheef iyo Oxfam oo iskaashani Wajeer annagaa ka bilawnay programkaas sanadka 2000. Ka dambana hay'adda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, waqti dheer usoo, waqti yar oo kooban u shaqeey, waa ka tagay. Soomaaliya aan aadi waqtigii ay maaragtay Maxaakiimul Islaam ay haysteen dhulkan aan ka shaqeynay, dhulkan gadada ilaa Waamo. Marka dambe xabada lala joogi waay, haddayba mooryaan meesha qabsato, waa iskaga soo cararnay. Markaan jaamacadan ku noqday, waa soo dhameeyey. Haddana waxaan u shaqeeyey hay'ad la dhaha Mercy Corps. Mercy Corpsna waxaan u ololeynayay arrimaha sidii gabdhaha oo iskuul lagu geeyo iyo haweenkan looga gargaaro. Weli iskaashatada ma kufto, gabdhaha loo gargaaro, gabdhaha aan la jir dilin, gabdhaha xaqooda ha la siiyo, aan weli waa ololeynay. Kursiga Women Rep aan u taaganahay in lisoo garab qabta, hiil iyo hoo garab aad ii noqotiin. Anigana magaan soo galay insha Allah kursigaas Women Rep saddex shay waay. Kow, arrintan kasoo sheekeynaya iskaashatada maamayaalka aa looga talagalay horta in gurbiyaha maamayaalka liito oo becsharo la bara, si loo becsharaysto la bara. Si marka anaga waxaan suubinaynaa maamooyinkan gurbiya ka dhigaynaa, lacagaa la siinaa insha Allah. Maamooyinka afar shallana waa inku soo noqon doonaa, gurbiyaa linka dhigi doonaa, social service aa lingeynaa, waa lin register garaynaa. Minka gurub linkaga dhiga lacagta ingaaf oo u horeysa soo baxda, ballan waaye inaan meeshaan ka bilaaba. Maxaa yeele hadda markaan fiiri waa meesha buulada waaba la degan yahay, hataa musqulla hataa malaan ujeedaa. Laakiin maamooyinkan hadday lacag maanta helaan, ayagaaba dhisana. Waxyaalahan dowlad u baahna inaa jirta.
Dadka laakiin haddaad habayso ood gurub ka dhigto ood wax siiso, waa hagaagayn. Midda labaad oo inaan qaban karna oona ingaaf ku jirto sharciga waxaa waaye school fees ilmaha oo masaakiinta ah ama agoomaha ah ama cidaha tawaalaysan ka imaaday inay oo lacag laga bixin kara. Ilaa magaalada waa ana waxaa liiga soo dooran horta 35ta ward oo Wajeer waa kursi cariiri badan oo dheefir, laakiin waxaan isku dayaa dadkan reer aabahay meeshaan degan, ilaa nolosha waa ujeedaa meeshaan, inay gabdhaha aan la shaqeeyo oon gurubyo ka dhigo oo ilmaha u dadaran oo feeska raba oon lacagtan gaaf ugu bixiyo. Midda saddexaad meeshaan looga talagalay waxaa waaye, sis wiilkaan sheegay, youth empowerment, dhalinyarada oo lasoo kobcina. Dhalinyarada waxaa lagu soo kobcin karaa ilmo badan oo iskuul dhameeya jira oon cilmi lahayn ama oo standard 8 uga dhameeya. Waxaa la rabaa polytechnic okoot in lala shaqeeyo oo shaqada yaryar okoot ma aragtoo fudfudud, sidii plumbing, kuwa biyaha xiraa, kuwa lightka hagaajina in la baro oo xafiiskaas ka bixiyaa la rabaa. Midda kale oo in la hagaajin karaan u malaynaa waxaa waaye dadka cuuryaanka ama dadka laga tiri badan yahay aad aa loo haqiraa Wajeer. Waxaad arki qof ay birta jiisaska ay ka hallaabeen oo bir u doonana, tii hore waa la tuura, tu kaloo cusubna la doonana, ama wheelchairga hore waa la tuura, ku cusuban. Ani haddaan soo gala inaan jiisaska iyo cuuryaankan wax la qabtaan raba, waxaana suubinaa meeshaan polytechnic ah aan u keenaa qof oo fuundi oo dadka wax tababara oo birahaas iyo mashiimahaas u hagaajin kara si loo kaaftoonaada Nairobi, insha Allah. Maxaa yeelay lacagtaasa intaasaa looga talagalay. Lacagta women rep xafiiskeeda saddexdaas qodob kaliya aslanba looga talagalay. Waana insha Allah, inkastoo ward Wajeer County ay baaxadeeda ay weyn tahay, waa isku daya inaan dadka simo si cadaalad ah oo anshaxa bini'aadanimada ilaalina. Idinkana waa mahadsantihiin reer Afashan sidaad noo soo dhaweyseen. Tol jira, walaal jira, araggeena dambe Allah kama dhigo, waa isku soo noqonaynaa. Waxaa kasii daran kuraha oo kasii fiican faataxa. Faataxa lilaahi ii mara, Ilaahay ii soo barya inaad ii fududeeyo oo tii ummadda, dalka iyo diinta dadka sida xaqa ku maamusho Ilaahay aad iga dhiga, insha Allahu tacaala. Idinkana mahad buuxdo 114-tan in celina. Waa mahadsantihiin.